بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa majliskii koobaad majaalis aanu jecelnahay insha Allah inaysan 5 habeen nagala badan haddii aan laydmo, oo aan ku akhriyayno manduumadan aadka weyn ee aadka u faa'iidada badan oo ah manduumatu Abi Isxaaq Alilbiri raximahu llah. Abu Isxaaq Alilbiri magaciisa waxaa la yahay Ibraahim ibni Mascuud, wuxuuna ahaa ka mid ahaa culammadii qarniga shanaad, wuxuuna ahaa nin gabyaa ah oo shaacir ah oo shicirkiisu uu mawaacidda iyo xikamta uu kulansaday. Manduumadan aad arkaysaanna waa manduumad ka buuxda xikam iyo mawaacid iyo nasaa'ix, abyaadeeduna ay tahay 115 bayd. Ahlucilmiguna qadiiman ay xifdin jireen oo ay siin jireen cinaayo iyo ahmiyad ay siin jireen, sababtoo ah waxaa ku jira ibraazin iyo muujin fadliga cilmiga, zuhdiga, ilaalinta waqtiga, ku dadaalidda cilmiga iyo dhiirigelintiisa. Waxaa markaa daalibu cilmiga u wanaagsan inuu xifdiyo, inuuna waxa weeye uu macnaheeda dhiigto. Macaanida ay xambaarsan tahay waa macaani iska waadix ah oo sharax badan iyo istimbaad badan aan u baahnayna, iyadaa nusxi ah. Ulajeedkan annagu hadda ka leenahay 115 beyd marka la yidhaahdo 5 bir ha lagu akhriyo, macnaheedu waxa weeye 20 beyd iyo wax ka badan ama wax la mid ah ha la akhriyo, jalsadii fadhiga ha lagu akhriyo. Waxaan markaa yeelaynaa abyaadda un baan isa saaraynaa beydka, ulajeedkiisa iyo macnihiisana waa sheegayna. Yacni abyaadda laqbadooda iyo isa saarkooda tarjamadooda baan sheegaynaa. Waxaan raacinaynaa keliya ulajeedka uu ugala jeedo macnaha beydka, wixii Alla subxaana wa tacaala inoo fududeeyo oo talaa oo lagu caddayn karo macnaha beydkana waa raacinaynaa, waana ka gudbaynaa. Waxaan marka kula talinayaa dalabto cilmiga inay xifdiyaan. Hadda qofka daalib cilmiga 20 beydii waxba uma aha inuu xifdiyo, 24kii saac hadduu hal saac oo ka mida u fadhiisto wuu qaban karaa runtii. Wuxuu yidhi naadimku raximah llahu tacaala, Abu Isxaaq Alilbiri wuxuu kula hadlayaa, ku halqabsanayaa nin la yidhahda Abubakar. Abubakar markaa ma wiiluu dhalayba, ma arday ardadiisa ka mid a, ma nin usoo gebiyey oo uu soo eedeeyey oo u jawaabayaa? Culimmadu way ka hadlaan oo qaar waxay yidhahdaan waa wiilkiisii, qaarna taa waa diidaan oo waxay yidhaahdaan haddee waxaa ku jirta in uu soo canaantay oo ceebo uu leeyahay Abu Isxaaq sheegay, wiilna aabihii ceebihiisa ma sheego. Kay doontaba ha noqotee, waxay xambaarsan tahay xikmad aada u badan abyaadan. Culimmada mucaasiriinta baa sharax aada u sharaxday, qaar qoraal ku sharxay waa jiraan, qaar waxa weeye Carab iyo Soomaaliba leh oo duruus ahaan u duubayna waa jiraan, oo hadda qofkii ka baara internetka, mareegta internetka, wuu ka heli karayaa iyagoo dad kala duwan ay duubeen, qof dheereeyey iyo qof gaabiyeyba. Qaala naadimu raximah llahu tacaala: tafutu fu'aadaka alayaamu fatta, watanxitu jismaka asaacaatu naxta, watadcuuka almanuunu ducaa'a sidqin, alaa yaa saaxi anta uriidu anta. Araaka tuxibu cirsan daata khidrin, abatta talaaqaha alakyaasu batta, Tanaamu dahra wayxaka fii khatiitin biha xataa idaa mitta intabahta, fakam daa anta makhduucun waxataa mataa laa tarcawi canha waxataa abaa bakrin dacawtuka low ajabta ilaa maa fiihi xaduka low caqalta ilaa cilmin takunu bihi imaama mutaacan in nahayta wain amarta wayajlu maa bicaynika min gishaaha wayahdiika aطariiqa idaa dalalta وتحمل منه في ناديك تاجا ويكسوك الجمال إذا عريت ينالك نفعه ما دمت حيا ويبقى ذكره لك إن ذهبت هو العضب المهند ليس ينبو تصيب به مقاتل من أردت وكنز لا تخاف عليه لصا خفيف الحمل يوجد حيث كنت يزيد بكثرة الإنفاق منه وينقص إن به كفا شددت فلو قد ذقت من حلواه طعما لآثرت التعلم واجتهدت ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت ولا ألهاك عنه أنيق روض ولا خدر بزينتها كلفت فقوت الروح أرواح المعاني وليس بأن طعمت ولا شربت فواظبه وخذ بالجد فيه فإن أعطاكه الله انتفعت وإن أعطيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد علمت فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت فرأس العلم تقوى الله حقا وليس بأن يقال لقد رأست وأفضل ثوبك الإحسان لكن نرى ثوب الإساءة قد لبست إذا ما لم يفدك العلم خيرا فخير منه أن لو قد جهلت. Wuxuu yidhi: tafutu fu'aadaka alayaamu fattaa watanxitu jismaka asaacaatu naxtaa watadcuuka almanuunu ducaa'a sidqin alaa yaa saax anta uriidu anta. Tafutu way burburinaysaa, tafutu way burburinaysaa. Fatiga waxaa la yidhaahdaa wax jilicsan oo sida maaragtay rootiga canjeelada in la burburiyo ama dhagaxa laftirkiisa, wax adag xataa waa la burburiyo. Tafutu way burburinaysaa fu'aadaka qalbigaaga alayaamu fatan burburin, wuxuu ugala jeedaa way daciifinaysaa. Qalbigaagay maalmuhu daciifinayaan. Watanxitu way qoraysaa jismaka jirkaaga assaacaatu saacadihii naxtan. Macnaha beytku waxa weeye maalmihii iyo saacadihii way kugu socdaan, ha kugu socdaane maalmaha iyo ayaamaha isdaba maraya ee soconayahay iyo waqtigaa kaa gudbayahay way ku daciifinayaan. Qofku marka hore korid buu samaynayaa, wuu adkaanaya. Hadhow markuu adkaadana dib bay haddana maalmahaa soo maray ay u daciifinayaan. Wax kasta oo xoog lahaa oo uu helay, haddii ay ahaan lahayd qalbigiisa iyo haddii ay ahaan lahayd murqihiisa iyo haddii ay ahaan lahayd araggiisa iyo haddii ay ahaan lahayd maqalkiisa iyo xooggiisii oo dhan way daciifinayaan. Waxa dul maraya oo saa yeelayaana waa maalmaha wey. Maalmaha marka ordayahay waxaa la rabaa qofku inuu ka faa'iideysto weeye. Wuxuu yihi tafutu way burburinaysaa fu'aadaka qalbigaaga al ayaamu maalmihii fatan bay jajabinaysaa oo daciifinaysaa. Watanxitu way qoraysaa jismaka jirkaaga asaacaatu naxtan. Watadcuuka way kuu yeeri almanuunu geeridii, malakulmowdkiiba ka wadaa, ducaa sidqin yeerid xaq ah. Alaa yaa saax, alaa waa xarfu tanbiih wey, waa baraarujin, tanabah wey, soo jeenso. Yaa saax, yaa saaxibii, saaxiibkayow, waa munaado murakham oo shaad ah, waa tarkhiimkan waa tarkhiim shaad ah. Alaa yaa saaxi, saaxiibkayow, anta adiga baan uriidu ula jeeda, anta adiga adaan kula hadlayaa, adiga wey, adigaan ku doonayaa, adiga adigaan ku doonaya adiga. Ulajeedkiisu waxa weeye geeridu hadda maalin kastaahi waad usii dhowaanaysa, laxdo kasta iyo saacad kasta iyo maalin kasta iyo asbuuc kasta iyo sanad kastoo ku gudbaahi Waxaad usii dhowaanaysaa ajashaadii, malakumoodkiina waa kuu dhawaaqaya. Waxaa marka la rabaa waqtiga inaad ka faa'iidaysatid intaysa geeridu kuu imaan. Sida uu nabigu calayhi salaatu wassalaam taladiisu ahayd: kun fi dunyaa kaannaka gariibun aw cabiru sabiil. Adduunyada waxaad ku noqotaa sidii qof waddankiisi waddan aan ahayn jooga ama goynaya, cabiru sabiil oo wada goynaya ama musaafir ah ku noqo. Wa tadcuuka, way kuu dhawaaqaysaa, almanuunu, geeridii, malakumowdkiibuu ka wadaa. Ducaaa sidqin, dhawaq iyo yeermo run ah oo xaq ah, xaq ah, sidqin ay xaqin, xaq ah ayay ku yeeraysa, ayay kugu yeeraysa. Watadcuuka almanuunu ducaaa sidqin. Maxay leedahay marka? Dhawaqeedu waa maxay? Alaa yaa saaxib, saaxiibkayow, anta uriidu ant, adigaan kuu jeedaa adiga. Araaka tuxibu cirsan daata khidrin abatta talaaqaha alakyaasu batta. Araak, waxaan kuu jeedaa ama waxaan kugu ogaaday, tuxibu inaad jeceshahay, cirsan aroos, cirsan waa aroosad, aroosad, daata khidrin, khidri u saaxiib ah. Khidriguna waa meesha guriga khaaskayo looga dhisay gabadha inantaay aan la guursan. Gabdhihii hore ee Carabtu waxay u samayn jireen gabadha inta ay yar tahay oo aan la guursan guriga meel gaara oo looga dhisay aysan ka bixin oo ku jirto oo habeen iyo maalinba ay ku jirto oo ayaa loo samayn jiray. Saxaabadu xataa waa lahaayeen, dawaatulkhuduur baa la oran jirayo, gabdhaha inamada ah ee aan la weli la guursan ee gashaantiyaha ah halkaasaa ayay ku jiraya gabadha. Marka oo nabigu calayhi salaatu wassalaam ciidaha waa isaga amray waa ama in la soo saaro alxiyad wadawaat alkhuduur. Caadadan markaa inay gabadhu raggaba ka socod badan tahay oo galabkii casarkii ay inta labisito suuqeeda u baxayso oo dhaqankaasi maaha dhaqan islaam maaha. Waayahay, waxaad jeceshahay aroosad daata khidrin. Waxaana lagu yaqaanaa gabadha daata khidr xishood baa lagu yaqaanaa. Marka koobaad inaysan ragga dambaba ka lahaynba aqoonna meelay jiraan, inayba qaafiladba ka tahayba oo aysan qofka soo doonay iyo midka wuxuu yahayba aysan warba ka hayn oo aysan aqoon. Marka gabadhaas inaad jeceshahay wuxuuna ugala jeedaa hadda adduunyadu ka wada. Adduunyadii wuxuu ku shabahay gabar aroosada oo haddana daatu khidri ah oo aan banaanba weligeed lagu arago usoo bixin. Abatta ay gooyeen dalaaqahaa furitaankeedii al akyaasu kuwa caqligahaa battan. Walaaqu lmabtuutu waxa weeye waa dalaaqu saddexdii dalqadoodba la israaciyey, dalaaq saddexdii dalqadoodba dhammaadeen oo kii ugu dambeeyey dalqadii ugu dambeysay lagu riday. Sida Caliy bn Abi Taalibin radia allahu canhu laga wariyey inuu adduunyada ku yiri: yaa dunyaa, yaa dunyaa, laqad طallaqtuki halaathan, saddex baan kugu furay yiri. Abulcataahiyana waa isagii lahaa: dunyaaya yaa dunyaaya guri gayrii inii min Allahi bikulli khayri. Adduunyaday, adduunyoy, cidaan aniga ahayn sir, qof aan aniga ahayn orod khiyaano sir, anigu Ilaahay baan bikulli khayrin ka haysta. Marka wuxuu leeyahay adduunya jecesh, adduunyadiina raggii caqliga lahaa waa horeyba fureenba, weliba talaaq albaa'in bay fureen oo laa rajcata bacdah, isu soo noqo dambe aysan ku jirin, saddexdii bay ka dul rideen. Araaka waxaanba kuwa arkaaba tuxibu mid jecel inaad tahay cirsan aroosad daata khidrin, qolqol iyo u saaxiib ah meeshii looga dhisay guriga. Abatta ay fureen gooyeen dheh talaaqaha furitaankeeda alakyaasoo kuwii caqliga lahaa batta. Tanaamu dahra wayxaka fii qadiitin bihaa xataa idaa mitta intabahta. Tanaamu waad seexanaysa, addahra ay zaman, waktigii cimrigaaga, cumrigiibuu ka wadaa, cimrigaagii oo dhan. Wayxaka hooggaagii, waa kelimad citaab iyo canaan.
Fii qatiitin, khuuro, wuxuu khuuro dheer khaakda ku haysa. Biha xataa idaa mitta intabahta, xataa idaa goortii mitta aad dhimatid baad intabahta bihaa ku baraarugaysaa hurdadaadii in ay wakti ku dhaafisay. Markaasaad ogaanaysa. Wuxuu leeyahay war baraaruga hooy oo toos, hurdo baad ku dhuminaysaa waktigaagii, hurdo khuuro leh. Mar allaala markii aad dhimatid baad baraarugaysa. Oo sida Ilahay Qur-aankiisa ku sheegay: xataa idaa jaaa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun, axadahum almowt qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fima tarakt, kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha. Markuu qofkood geeridu u timaado baraarugaya, indhaha kala qaadaya oo odhanaya manala celinaya, aan camal saalixa soo sameeye. Adduunka intuu joogana hurdo ayuu waktiga ku dhuminaya. Tanaamu dahra, waktigii xilligii, yani cumrigaagii oo dhan waad seexanaysaa. Wayxak, waad seexat. Fii qatiid, fii qatiid, adigoo khuura ku sugan. Qatiidkuna khuurada wey. Khaafilkiiba wuxuu ku matelayaa qofka maahsanbu wuxuu ku matelayaa mid hurdo oo kale oo aan warbaba ka hayninba goormo kici doona. Waxaana dhici karta qofka qaa'ilka khaafilka ahi oo naa'imka ee hurdaah inaanu kicinba ilaa inuu markuu halaagsamo geridu u timaado mooye. Bihada marka waxaa intabahtaada ku tacallujiya, waxaad tirahdaa xataa idaa goortii midta aad dhimantid baad intabahta biha, baad ku baraarugaysaa. Fakam daa anta makhduucun waxataa mataa laa tarcawi canha waxataa. Fakam badana daakanow anta adigu makhduucun inta aad siran tahay oo dagan tahay. Waxataa mataa laa tarcawi, mataa goormaad laa tarcawi canhaa aadan ka joogaynin khafladda. Waxataa ay mataa ay ilaa mataa. Wuxuu leeyahay alla badanaa inta aad khiyaaman tahay, adduunyada ku siran tahay oo aad adduunyada daba ordaysid oo shahawaadkeedii iyo maladaadkeedii, macaatankeedii iyo mutacdeedii iyo oo dalbo cilmigii iyo akhrintii Qur-aanka iyo xifdintii iyo dalbo cilmigii iyo inta aad kasii jeedid oo aad ku khiyaanan tahay adduunyada, alla maxaad siran tahay. Waayo wuxuu yidhi fakam daa, fakam kamta khabariye ka dhigo badanaa dhe, daa kanow ismu ishaaro qariiba, anta adiga makhduucun inta aad siran tahay. Waxataa ay waxataa laa tarcawi, ilaa iyo goormaadan ka joogaynin. Mataa laa tarcawi, xataa mataa laa tarcawi, ilaa iyo goormaadan ka reebtoonamaynin canhaa khafladii iyo adduunya jacaylkii. Waxataa ay waxataa laa tarcawi, waxataa ilaa mataa, ilaa aad dhimatid miya, waxataa ilaa iyo goorma aad khafladan ku jiraysaa, ilaa iyo goormaad saan ahaanaysa. Waxaad moodaa inuu kuu ishaarayo uu kuleeyahay war isbeddel, toos oo ka kac, ilaa iyo goormaad sidaan ahaanaysa, sidaan aan hadda tahay oo inaad malaahida waqtiga ku dhumisid oo inaad adduunyadu ay ku sirtay oo inay aakhiradii kaa mashquulisay oo inay raadinta cilmiga iyo xasilinta cilmiga ay kaa mashquulisay, ilaa iyo goormaad wadaysaa, goormaad ka noqonaysaa qayigaaga iyo raacidda shahawaadkaaga, naftaadu waxay jeceshahay. Wuxuu yidhi Abaa Bakrin dacawtuka low ajabta ilaa maa fiihi xaduka low caqalta ilaa cilmin takunu bihi imaama mutaacan in nahayta wain amarta. Ya Abaa Bakrin, Abubakarow, ya Abaa Bakrin, dacawtuka waan kuu yeeray, low ajabta, alla haddaad iga yeeli lahayd. Lowdu waa bimacna tamani bay usoo aroortaa. Low ajabta, alla haddaad iga yeeli lahayd yeermadayda, Ilaa maa shay baan kuugu yeerayaa fiihi dhexdii uu ku jiro xaduka, dheeftaada iyo nasiibkaagii iyo sarrayntaada. Low caqalta, haddii aad garan lahayd wey, low calimta, haddaad caqli u yeelan lahayd ahamiyadda uu leeyahay. Ilaa cilmin baan kuugu yeerayaa, cilmi takuunu aada ahaanaysid bihi bisababihi, cilmiga sababti, imaaman mid lagu daydo oo mutaacan warkiisa la qaato oo in nahayta haddii aad wax reebtay aad tiraahda yaan la yeelin, wa in amarta haddii aad firtidba. Leeyahay Abubakarow, Allah Abubakarow, waxaan kuugu yeerayaa haddii aad iga yeeli lahayd wax khayr iyo nasiibkaaga iyo dheeftaada ay ku jirto haddii aad garan lahayd. Waxaasi waa maxay? Waa cilmi. Cilmiga weeye sharciga, alcilm asharci. Cilmiga sharciga ah haddii aad baratid, imaam baad noqonaysaa, Ilaahay baa kor kuu qaaday, amarkaagaa soconay oo culummada waa loo tegaya. Markaasuu wuxuu odhanaya, sheikh, waxaa iyo waxaa ma sameyn karaa? Maya, mahan samaynin, waa xaaraan, kaa ha samaynin, kaa samee, waa xalaal, saa yeel. Amar iyo nahyi buu bixinay. Cilmigaa markaa aada rifcada ku helaysid baan kuugu yeeraya. Bal Qur-aanka akhri, meeqaad arkaysa Alle subxaana wa tacaala inuu cilmiga uu rifcadiisa sheegaya? Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat baa Alle subxana wa tacaala leeyahy. Mu'miniinta Ilahay kor buu u qaadaya, laakiin si gaara waxaa darajaad loo qaadaya ahlu cilmiga. Alla wuxuu sheegay inuusan sinayn jaahilka iyo caalimku. Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun afaman yaclamu ana maa unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acmaa. Indhowlaa lagu sheegay qofkaan waxba garanay, midka xaqa garanayaana inuu yahay midka isagu indhaha le wey. Axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaamna dee waa bad. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, xadiidu Cuthmaan radia allahu canhu fi saxiix Albukhaari wa fi sunani annasaa-ina afdalukum baa ku timid riwaayad man tacallama alqur'aana wacallamah. Sidoo kale nabigu calayhi salaatu wassalaam marka uu cilmiga inoo sheegayey, wuxuu inoo sheegay man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, fahamka diin. Cilmigaa marka qofku dee imaam buu ka noqonay, ku noqonay, weliba waa markuu camalka raaciyo wey. Waana inoo imaan doontaa isagoo camalka ka hadlaya. Abaa Bakrin, Abubakarow, dacawtuka, waan kuu yeeray, low ajabta alla haddaad yeeli lahayd. Waa jumla ictiraadiya. Ilaa maa fiihi baan kuugu yeerayaa, ilaa maa shay fiihi dhexdii uu ku sugan yahay xaduka, nasiibkaaga, low caqalta haddaad caqliyaysan lahayd oo garan lahayd. Ilaa cilmin baan kuugu yeeraya, ilaa maa fiihida laga bedelo, takuunu bihi aad ku ahaanaysa sababkii imaaman mutaacan, la adeeco, la raaco. In nahayta, haddii aad nahyi wax reebtid, wayn amarta. Yacni cilmiga waxaa loo baranayaa waa in Ilaahi subxaana wa tacaala calaa basiiratin lagu caabudo, waa in nafta jahliga laga kor qaado, waa in la faafiyo oo dadka la gaarsiiyo ayaa loo baranaya. Amaa inaad hogaamiye ku noqotid, taasi maqsuud maaha. Wayajlu maa bicaynika min gishaaha wayahdiika alطariiqa idaa dalalta wataxmilu minhu fi naadiika taajan wayaksuuka aljamaala idaa cariita. Wayajlu wuxuu faydayaa maa bicaynika, ishaada waxa saaran oo min gishaaha, daboolkeeda ah, wasakhda iyo daboolka kuu diidaya inaad xaqa aragtid oo isha kaa saaran buu faydaya. Wayahdiika wuxuu kugu hanuuninayaa adariiqa, wadada toosan, idaa dalalta, haddii aad dhuntidna wadada toosan buu kugu hagaajinaya. Wayajlu maa bicaynika min gishaaha wayahdiika adariiqa idaa dalalta. Day cilmigu qofka waxa ugu horeeya uu hagaajinaya waa saaxiibkiis. Indhahaagu wuxuu ka faydayaa wixii saarnaa ee u diidaya inay xaqa gartaan, qashaawadiibuu ka saaray. Wuxuu hagaajinayaa cilmigu qaab fakarkaaga, maskaxdaada iyo garaadkaaga. Kadibna wuxuu kugu hanuuninayaa waddada xaqa ee aad ka dhunsanayd, cilmiga ayaa ku tusaya.
Wamaa cubida allaahu bimithli alcilm, Ilaahay subxaana wa tacaala wax cilmi la mida laguma caabudin. Qofkii Alle subxaana wa tacaala doona inuu garto oo jahli ku gartaana waa sii dhumaya, waa kasii fogaanaya. Wayajlu maa bicaynika, wayajlu wuxuu faydayaa maa bicaynika, ishaada waxa ku sugan oo min khishaaha, daboolkeedii. Wayahdiika wuxuu kugu hanuuninayaa ariiqa, wadada, idaa dalalta, haddaad ka dhuntid wadada xaqana asagaa ku tusaya. Mansilada caaliga marka waxaa lagu gaarayaa alcilm. Cilmigu marka waa nuur. Wataxmilu minhu fi naadiika taajan wayaksuuka aljamaala idaa cariyta. Wataxmilu waad sidanaysaa wey, minhu ay min alcilm, cilmiga xaggii waxaad ka sidan, fii naadiika, bulshada aad ku dhex jirtid. Naadigu waa halka ay isugu yimaadaan bulshadu, dadka adiga aqraanta kula ah iyo dadka aad sheeka wadaagga tihiin, meesha ay isugu yimaadaan markaad joogtid. Taajan, taaj, taajkuna waa midka boqorada loo saaro. Wayaksuuka wuxuu ku huwinayaa aljamaala, qurux, idaa carayta wa in carayta wey. Haddaad rabtid aadba aradnaatidi, qof aradan oo dharka qurux badan inuu xirtaa ay u diiday, faqri u diiday, aadba ahaatidi, waxaa weeye mar haddaad cilmi leedahay waad quruxsan tahay, maradaa doontid xirnow, sidaad rabtidna u ekow. Waxaa jiri jiray qaadi ahaa Alawqas la odhan jiray Alawqas. Ilaahay wuxuu u abuuray khilqa cajiiba oo Ilaahay u abuuray. Labadiisa garbood baa waxay ka dheeraayeen madaxiisa, surkaa ku xaraysnaa, marka labada garbood baa madaxiisa ka dheeraa. Hooyada markay aragtay isagoo yaroo ciyaalka ku qosqosliya, waxay tiri: "War hooy, cilmiga baro, khilqadan dadka kuma dhex joogi kartide." Cilmigii sharciga ahaa u bartay, qaadibu wuxuu ka noqday Maka Almukarama, Ilaahay ha dhowre. Markaasaa ninkaa haybadda uu lahaa qofna ma awoodin inuu wejigiisa fiiliyo, kor inuu madaxa ugu qaado, haybadda uu leeyahay. Waxaasaa yeelana cilmiga. Wa taxmilu minhu, waxaad qaadi, fii naadiika, majaalistaada aad fadhiisatid, taajan baad qaadan, makaano cadiima baad helaysaa taaj. Wayaksuuka wuxuu ku huwinayaa aljamaala, qurux, idaa cariita, markaad qaawantahay, aadba qaawanaatide. Maxaa waa maxay? Waxaad huwanaanaysaa quruxda. Walibaasu taqwa dalika khayr, dalika min aayaati illahi buu Alla leeyahay subxana wa tacaala. Waxa laysku asturo oo la xirto Alla kacabsiga ayaa ugu weyn. Labis waxa ugu qurux badan Alla kacabsiga. Yanaaluka nafcuhu maa dumta xaya wayabqaa dikruhu laka in dahabta. Yanaaluka waxaa ku soo gaari nafcuhu, nafcu lcilmi, cilmiga nafcigiisa, maa dumta xayan, intaad nooshahay waad nafcisan cilmiga. Wayabqa wuu baaqi ahaanayaa dikruhu, sheegidii, laka adiga, in dahabta, haddii aad tagtid, haddii aad geeriyootidna wuu kaa dambayn. Bal u fiirsaday, inta uu nool yahayna qofku waa nacfisanay oo Ilaahay ba calaa basiiratin ku caabudaya, oo masaa'ilka cilmiga iyo tii usoo banbaxda oo arrimaha diintiisa ka mid ah ayuu dee cilmigu u faydaya, oo dadkiiba wax taraya, oo waa loo baahan yahay, oo cilmigiisaa loo baahan yahay. Markuu geeriyoodana dikrigiisii baa jooga. Bal hadda Alimaam Albukhaari bal u fiirso, kitaab allaala kitaabkaa furto waxa ku arkaysa qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah. Bal inta luuqad loogu ducaynaya day, carabtii baa u ducaynaysa, qaala alimaam Albukhaariyu raximah llah, oo cajamtii noocyadii kala duwanaan afafka Ilaahay subxaana wa tacaala lagu ammaano oo Alla uu abuuray ayaa isagana loogu ducaynaya af kasta. Mid baa Indonesiyan Ilaahay aw naxariista oran ku oranay, mid baa Soomaali ku oranay, mid baa Ingiriis ku oranay. Inta adduunyadaasi ay dhisan tahay waa loo ducaynaya. Aawey marka asxaabu dunya meeye, boqoradii meeye, tujaartii iyo ganacsatadii meeye? Cid sheegaysa male. Bal Imaam Maalik u fiirsa, Alimaam Maalik raximah llah xilligiisii waxaa noolaa boqorkii la oran jiray Abu Jacfar Almansuur.
Oo dee waxaan hadda tuulooyinka inta nin kasta qabsado anaa ka amiira uu leeyahay aan ahayne, inta islaamku uu joogo ka telinay oo boqortooyadiisu ay gaartay oo barigana Jaynaha iyo ay joogtay, galbeedkana Andalus ay joogtay, intaa u dhaxaysana isagu warqadiisa iyo dikreetadiisu ay ka fulaysay oo ku raba casilaya, ku rabana saaray, cid taqaanaa ma leh. Markuu dhintay baa u dambeysay, dhaxalkiisina waa la cunay, boqortooyadiisina waa sushay. Maalikna waxa weeye haddaad kitaab caqiidaha kala furtid, waa qaala Imaam Maalik raximah Allahu tacaala baad ku arkaysa, alistiwaau macluum walkayfu majhuul, isagoo maaragtay lasoo qaadanaya hadalkiisa. Fiqigana dee waaba madhab dhan baaba madhabu Maalik aada ogtihiin. Xadiidkana dee imaam kitaabka rabtidoo kutubta asaaniidda kala fur waad arkaysa. Silsilatu dahab, silsilada loo yaqaano waa Malikun can Naaficin can Ibni Cumar. Yani maxay markaa intaasay isu jiraan, intaasay isu jiraan. Adigu waa dhadhan yar oo aan macno badan lahayn xilka iyo xooluhu marka cilmiga loo fiiriyo, waana inoo imaan doonaana wax tartami kara, wax isu dhowiya, wax is ageeya, wax laysku dooran karo midna maaha. Waxaa laga yaabaa inuusan waxbaba haysanba qofku. Sheekh Islaam Ibn Taymiya raxima Allahu tacaala oo kale waxa weeye wuxuu kusoo koray rajannimo, waxba ma uu haysan. Waxaa laga yaaba inuu masaajidka iska deganaa. Haddana dee waxa weeye adduunkii oo dhan hadda waa ku mashquulsan yahi, Ibnu Taymiya ku mashquulsan yahayo, mid difaacaya oo kutubtiisa akhrisanaya iyo mid wax ka sheegaya oo gaal iyo islaamba isagiiba hadda saa loogu jeedaa. Waa cilmigii wey. Yanaaluka waxaa ku gaari nafcuhu, nafcigiisa wuu ku soo gaari, maa dumtu xayan, inta aada nooshahay waad ku intifaaci. Wayabqa wuu harayaa dikruhu, sheegidii xuskiisu, laka adigu kuu haraya in dahabt. Sheekh hebel baa la oran baasaa yiri, ama sheekhad heblaayo. Huwa alcadbu almuhanadu laysa yanbuu tusiibu bihi maqaatila man aradta. Huwa cilmigu alcadbu waa seef af badan. Almuhanad, muhanadku waa seefta afka badan ay ee Hindiya lagu sameeyey, seef af badan oo seefaha ay Carabta ugu jeclaayeenna seefaha Hindida ood abyaadooda ku arkayso iyo ashcaartooda. Alcadbu almuhanad wey, seef af badan wey. Laysa maaha yanbuu mid ka siibanaya, ka sambiriirixanaya. Nabigu waxa weeye waxa inta saa loogu dhufto meesha gig inta yidhaha kasoo booda, faaska oo kale markaad qori ku kala jabsanaysid ama aada laan ku jaranaysid, inuu asagoon waxba yeelin uu kasoo boodo, inta ku dhufatid uu isagoon waxba yeelin oo xataan dhaawicin kasoo booda baa layaha nabbu. Laysa maaha yanbuu mid kasoo boodaya meesha lagu dhufto. Tusiibu bihi waxaad kala heli maqaatila man, qof halka uu u dhinto, aradta addoontid. Maqaatilku waa qofku meesha halistahay qofku u dhinto maqaatil, meesha afweyntahay jeegada oo kale ama wadnaha ama rubadda, meesha qofka haddii ay dee kaga dhacdo, meesha hadday kaga dhacdo wuu khalaas yahay, halkaa rubadda godan waa maqaatil, waa meesha loo dhinto, ama wadnaha ad kala haleeli qofkaa doontid. Silaax iyo hub ka weyn oo ka culus ma jirto. Waxa weeye wuxuu yidhi huwa alcadb waa seef af badan, almuhanadu ee afaysanoo seefihii Hindiyada lagu sameeyey, Hindiya lagu sameeyey. Laysa yanbuu, laysa maaha yanbuu mid ka soo noqonay meeshii lagu dhufto. Tusiibu bihi waxaad kala heli, tusiibu waad kala helin bihi seefta cilmiga maqaatila man aradta, maqaatila man qof halka uu u dhimanayo aradta addoontid, ciddii addoontidu aad la aadid cilmiga waxaad kaga dhufanaysaa maxay? Meesha uu u geeriyoonayo. Wakanzun laa takhaafu calayhi lisaa Khafiifu alxamli yuujadu xaysu kunta wa kanzun, ay wahuwa cilmigu kanzun kayd wey, kanzigu xoolaha faraha badan wey. Laa takhaafu baqi maysid calayhi lisan, tuuga uga baqi maysid. Khafiif alxamli qaadidiisu waa fududa. Yuujadu waxaa laga helayaa xaysu kunta, meel allaala meeshay aad tegtid baad ka helaysa. Cilmigu day lagaama xadi karo, lagaama dhici karo, tuug noocna uga baqi maysid, kaama maqnaan karo oo dee meeshaad joogtid buu kula joogay, meeshaad joogtid buu kula joogay. Cilmigu marka sidaa weeye, waa kaydkaa weeye aad wadatid. Haddii aad beledka tegtid oo meel kale aad la tegtid, waad sidataa, waad ku intifaacaysa. Waxa kaloo dhan waa laga tagaa. De gurigaaga waad ka ama duruuf baa kaa kaxayn karta, xoolahaagii sidii oo kale weeye. Laakiin cilmiga sidaa maaha. Meel allaala meeshaad joogto, haddaad masaajidka joogto wuu kula joogaa, haddaad waddada joogto wuu kula joogaa, haddaad safartid wuu kula joogaa, haddaad joogtid wuu kula joogaa. Wa kanzun waa kayd, laa takhaafu calayhi aadan uga baqaynin lisan tuugo. Khafiif alxaml qaadidiisu way fududahay. Yuujadu waxaa la helayaa khafiifu alxamli wey, ay huwa khafiifu alxaml. Yuujadu waa la helayaa xaysu kunt, meel allaala meeshii aad ku sugnaatid ba waa kula joogaa. Waa sidaa wey. Waana dee waa cilmiga aada xifdiday. Waxaa la alcilmu maa fi suduuri laa maa fi sutuur. Cilmigu waa midka laabta kuugu jira wey, ee maaha midka sadarka ku qoran wey. Alle wuxuu leeyay bal huwa aayaatun bayinaatun fi suduuri aladiina uutuu lcilma. Qur-aanka laabta wuxuu ku jiraa baa leeyahy culummada. Marka cilmigaahi dee haddaa waxuun iska qorqortid oo waraaqaha inta ku qortay ah ka tegtid aada wax xifdiyin. Daalib cilmiga laabudda lahu min xifd, laabudda lahu min xifd. Daalib cilmigu waa inuu xifdiyaa qur-aanka isagoo ka bilaabaya qeyb axaadiida nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mid a, mutuunta cilmiga, cilmi kasta inuu matni iyo matnayn ka xifdiyo baa loo baahan yahay. Yaziidu wuu ku bataadhe waa cilmigii bikahrati alinfaaqi, bixin badinta bixintiisa, minhu cilmigii wuu ku badanaya wax laga bixiyo. Wayanqusu waa isdhimaya in bihi kafan shadadta, in kafan, in kafan in shadadta, haddii aad ku adkaysid kafan gacantaada bihi shadadta. Falow qad duqtu haddaad dhadhamin lahayd min xalwaahu macaankiisa dacman dhadhamin, la aaharta waa dooran lahayd atacalluma waxbarashadaa dooran lahayd, wajtahadta waa dadaali lahayd. Day cilmigu wuxuu ku bataa markuu ku leeyahay soo bara ku yiri buu wuxuu meelaha iskala fadhiisan ee bixi. Waana mujarad fanniga haddaad baratid markaa kitaab iyo laba iyo saddex aad maaragtay ka qaadatid, dhig fur kitaabkii, fur akhri, waa mujarad, wuu kuu soo badanay, fahankiisaa kuu furmaya. Day cilmiga barashadu waa nadarkii, nadarigii wey, fulintuna waa akhrintuna waa fulintii wey. Wixii inaad fahantay in kale waxaa soo baxaysa markaad akhrida bay kuu soo baxaysa. Sidaa wey. Hadda qofka haddii la baro, loo sheego sida gaariga loo wado oo la yidhaahdo la kala baro, la dhaho halkaa bareegii baa la yidhaahdaayo, kan kileeshkii baa la yidhaahdayo, kaa meeshii kaloo gaaska laga siin jiray baa sheelarihii baa la yidhaahdaayo, kan waa marshadiiyo one iyo two iyo three iyo hore iyo gadaal iyo waa ku kaa la kala baro, wixii loo sharxo halkaasaa laga fadhiistaa, saasaa loo yeelay. Se intaa haddii inta loo akriyo isna iska dhegeysto oo iska baxo, soo weligii yaallihii gaariba dhaqaajin, haddee maxay u taraysaa? Waxba wixii loo sheegay waxba u tari mayso. Cilmiguna saasoo kale wey. Laakiin markaad geshid dee aad gaariga geshid aad dhaqaajisid ba waxaad ogaanaysaa wixii inuu ku baray in lagu ku dhacay. Kaale ahaado. Waay wuxuu yidhi yaziidu waa badanaya cilmigu bikahrati alinfaaqi minhu, wax ka bixintiisoo la badiyo wuu kusii badanaya. Wayanqusu waa isdhimayaa in kafan shadadta, in shadadta waa haddaad ku adkaysid kafan gacanta bihi, yacni sidii Qof baqiil oo kale haddaad ku baqiishid oo gacanta ku adkaysatid oo tiraahda bixin mayo, dee waa isdhimaya. Falow qad duqta, haddii aad dhadhamin lahayd, min xalwaahu macaankii, طacman dhadhamin haddaad dhadhamin lahayd, la aatharta tacalluma, waxbarashadaa dooran lahayd, wajtahadta, waana ku dadaali lahayd, waana ku dadaali lahayd. Cilmiga markaa dee in la qariyaana xaaraan wey. Ina aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati walhudaa min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum Allah wayalcanuhum allaacinuun. Alla subxana wa tacala leh kuwa hanuunka marka Ilaahay caddeeyey kadib qarinayo, Ilaahay waa lacnaday, walciyaadu billah. Kuwa wax lacnadaana waa lacnaday, cid kastoo wax lacnadaa lacnadaysa. Baynamaa qofka cilmiga bixinaya oo faafinaya cid kasta ay u ducaynayso, addoommaha Ilaahay ay u ducaynayaan. Dadaal marka. Walam yashqalka canhu hawan mutaacu walaa dunya bizukhrifiha futinta. Haddii aad ogaan lahayd buu ku yidhi, moogtahay, wuxuu ku yidhi falow qad duqta min xalwaahu طacman la aatharta tacaluma wajtahadta baad waana dadaali lahayd oo walam yashqalka kaama mashquuliyeen canhu can ilcilmi, cilmiga kaama mashquuliyeen haddaad macaankiisa dhadhamin lahayd, hawan hawo mutaacun la yeelay. Hawadu waa maxay? Waa naftu waxay iska rabto. Ma iska seexatid bay ku odhanaysaa naftu. Naftu daalimad weeye, soo mogi? Ma iska seexatid, ma yeeli kartid, ma samayn kartid, berri baad akrin doontaa, maanta baad yani Facebooka iska geshid ba iska kaa odhanaysa. Mar waxay maqaaxiday kuu kaxaysanaysa, mar waxay ku odhanaysaa seexo, kitaabka markaa soo kala furtid bay hurdo kuu keenaysa nafta. Marka haddaadan la dagaalamin oo naga jooji aada oran warka, meel xillay kaa ridaysaa moogta. Walam yashqalka kama mashquuliyeen haddaad cilmiga macaankiisa aqoon lahayd iyo qiimihiisa, canhu can ilcilmi hawan hawa mutaacun la yeelo, walaa dunyaa adduunyana kaama mashquuliseen, adduunyada oo futinta lagugu fitneeyo, bisukhrifiha isqurxinteeda. Dunyada way isqurxinaysaa moogta, way kuu soo cilaamanaysaayoo waxa weeye yaa makeup bay kuu soo marsanaysaa sida la yidhaahdo. Marka yaa zukhrufa bizukhrifiha futinta, marka way ku fitnay, hadhowna wixii waxba kama jiraan. Marka xaqiiqada laisula dego waa korkaa waxaa looga dharooqayaa wax quruxsan, laakiin hoosta markii loo dego waa bal. Walam yashqalka canhu kama mashquuliyeen waa cilmigii hawan mutaacun walaa dunyaa baan ku mashquulsan bisukhrifiha futinta lagugu fitneeya isqurxinteeda. Walaa alhaanka canhu aniiqu rawdin walaa khidrun biziinatiha kalifta, faquutu ruuxi arwaaxu lmacaani walaysa bian طacimta walaa sharibta, fawaadibhu wakhud biljiddi fiihi fain actaakahu allahu intafacta. Walaa alhaaka kaama mashquuliyeen wey canhu can ilcilm aniiqu rawdin. Rawdku waa doogga iyo beerta quruxda badan, aniiqeeduna waa quruxdeeda, jamaal lardi wey aniiqu rawdin. Rawdku waa dhulka cagaarka quruxda badan ee ubaxa iyo wuruudda iyo laamaha, dhulka dhulbeereedka quruxda badan kaama mashquuliyeen wey. Oo dad baa waxaa weeye 24-ka saac wuxuu taagan yahay meel qurux badan. Waa dalxiisaynaa maantana, waa dalxiisaynaayo, waxaanu joognaa meel heblaayo, beer buu mar dhex taagan yahay, mar geed agtii buu taagan yahay, mar buur buu fuushan yahay, haddana halkaananu maraynayo togii hebel ahaa baan joognaa. Wallahi anu waa ka yaaba, waxaa la yaab leh marka daalabatu cilmi saas oo kale noqday, sawir un isla ag taagan, annagoo haddana taagan togii heblaayaha, maaragtay geedihii iyo beertii hebel baanu maanta caana ka cabin. Maxaa macnaayo ku jira haddaa caana cabtay, haddaa timir cuntay? Waxaas marka daalib cilmigu inuu ku mashquulo ama waqti isaga dhumiyo maaha. Gal maktabad, gal maktabad, gal adiga asxaabtaada oo isweydiiye, icraab isweydiiye, ama abyaad isweydiiye, ama masaa'il fiqiga iyo kuwa caqiida isweydiiye, ama mas'ala isla baara. Rawdadaada adigu waa la kala leeyahay mogta, shaqoolaha waa la kala leeyahay. Adigu waxaad u dalxiis tagtaa maktabadaha, kitaab kutubta magacyadooda, kuwa soo baxay, taxqiiqadeesay kala yihiin, halkaasaa la aadaa. Maa lakum yaa jamaaca walaa khidrun Yayse ku mashquulin, kaama mashquuliyeen weeye. Walaa khidrun, khidrun waa gabadha weeye nafteeda asturtay oo khidriga waxaa la yibaa aanu soo sheegnay guriga meel gaara looga samayn jiray, ragga iyo waxaase ka xishoonaysaa moogta. Kalifta lagaa dabariday biziinatihaa, quruxdeeda lagaa dabariday. Kalifkuna waa qofku waa nooc kalgacaylka iyo jacaylka ka midow, aad markuu maaragtay uga daba dhaco baa layahay kalifa. Quruxdeeda aad ka daba dhacday kama mashquulseen, xataa hadday xaas kuu tahay. Ragga qaarkii baa waxa kan la yirahda laga sheegaya intuu soo culimmada intuu soo aroostay gabar buu markuu guriga loo soo geliyey buu mas'ala soo xasuusta, suu kitaabadiisuba mudaalacashadii waaba habeenkii ugu horreeyay arooska. Goor dambe xilli dambaabuu soo xasuustay, markaasuu u yimid war, markaasuu yiri wallahi tan waaba dulmiyaya, nawar gurigiina aadbi, war gurigiina iska aadbi. Haa, waxaa weeye macaan kale dhadhan kalu hayaa moogta, falemba kalaa ku xiran. Marka dee raggaas lama yeelyeeli kara, kolley way iska joogahayaan guryaheeda, laakiin ayaan aada loogu mashquulin. Waayahay, faquutu ruux, faquutu ruux, ruuxda quudkeedu, quudka quutu ruux, ruuxdu waxay cunto u ah arwaaxu lmacaani, macaanida arwaaxdeeda. Arwaaxda macaanidu waa maxay? Macaanidu waa macna, waa cilmiga kitaabka iyo sunnada iyo xifdulmutuun iyo taasaa baa iyada noolaysa. Walaysa maaha bian tacimta inaad wax cuntay walaa sharibta aad wax cabtay maaha. Ruuxdaada ku noolaan mayso, ila qofku laba ka kooban yahay, wuxuu ka kooban yahay ruux iyo jirka. Jirkan kale oo haddee murqahaaga iyo lafahaaga iyo hilibka iyo bariiska wey, laakiin waxa la yidhaahdo arwaaxda nafta kugu jirtaay iyo caqligu wuxuu ku koraya cilmigu ku koraya. Marka jasadka keliya haddaa iska korisid oo qof iska weynaaday oo maaragtay dee dakmiyo oo halkaan markuu soo socdo laga yaabayo dhulka gariirinayo weyn inaad noqotid oo haddana marana faaruq ah, faaruq ah looma baahna mogta. Oo haddii wax la weydiiyo wuxuu ka hadlaya la garan waayo, qof weyn oo aan waxba kala garanayn, ceeb rag iyo dumar waa ku ceeb. Fawaadibhu cilmiga daa'im, fawaadibhu ay la ilzamhu wey, wakhud qaado biljiddi si jid ah, si dhab ah fiihi oo xoog ah. Fain actaakahu allaahu, allah hadduu cilmi ku siiyo intafacta, waad intifaacsanaysaa. Waa sida Ilaahay qur-aanka inugu amray ambiyadiis, yaa Yaxyaa khudi lkitaaba biquwa. Waxa haddaad aad qabanaysid, Ilaahay daciifka, mu'minka daciifka qawigaa buu jecel yahay, midka daciifka ma jecla. Yani labadaba waa jecel yahay, lakin wuxuu sii jecel yahay midka qawiga. Almu'minu alqawiyu khayrun waaxabu ila Allahi min almu'min adaciif. Markuu xifdiyayo, markuu sheegayo, markuu cilmiga qaadanayo, markuu gudbinayo, markuu xataa dadku ma jecla moogto qofka miskiinka daciifka ma jecla. Marka waxaa lagaa rabaa fawaadibhu cilmiga laazim oo wakhud qaado biljiddi dadaal fiih. Fain actaakahu Allah, allah hadduu cilmi ku siiyo intafacta, waad ku intifaacaysa. Weligaa iyo allah ha noqonin maskiin, qof iska miskiin oo cuuqlaa, cilmiga markuu qaadanayo wixii ma fahmin ta isaga haya, saamaanaa baran kara, saamaanaa yeeli kara, may waxda yeeli karin ma jiraan oo bini aadan yeelay. Inta bini aadanku qaban karo waad qaban kartaa. Bini aadanku waxbay xifdiyaan, waa xifdin kartaa. Bini aadanku waxbay fahmaan, waa fahmi kartaa. Ummaddan hadda culimmadan aad arkaysidoo makatabadaha kutubtooda ay buuxisay ee qoray, dee ma ahayn kowkab kale kama imaan oo Mariikh iyo Zuxal iyo Cudaarid iyo kama ay soo degan moogtaha. Kowkabka ardigaa un bay ku dhasheen, isagayna joogeen. Hooyaana dhashay iyo aabe, adigana hooyo iyo aabbaa ku dhalay. Markii laydin abuurayey, wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an bay xaaladu ahayd. Adna waxba maada aqoon, isna ma uu aqoon, isagu waa dadaalay, waxu bartay, adiguna waa seexatay. Farqiga idin dhexeeya intaa weeye toos. Wain actiita fiihi haddii lagu siiyo, wain uctiita haddii lagu siiyo fiihi cilmigii tawiila baacin, baac dheer, aad baac ku yeelato cilmiga aad baratid. La wuxuu ku yidhi cilmigii baro oo ku dadaal, wuxuu ka soo qaaday inaad kuba dadaashayba oo cilmigii aad baratay.
Wa qaala annaasu, dadku ay ku yidhaahdeen, innaka adiga qad calimta, war cilmigii baad barata. Allah maxaad caalim yahaye, sida Soomaalidoo kale ku oranaya, alla maxaa afkiisa ka deganayo, caalim ay ku dhahaan. Falaa ta'man, aamin ha ka noqon su'aal Allaahi canhu, su-aasha Ilaahay uu cilmiga ku weydiinayo, bitawbiiqin, si canaan. Calimta, waad barat, fahal camilta, maku camal fasha cilmigii barataya? Maku camal fasha? Maxaad ku qabata cilmigii? Fara'su lcilmi, cilmiga madaxdiisu, taqwa Allaahi, Ilaahay cabsidiisa weeye, xaqan, si dhab ah. Walaysa bian yuqaala, in lagu yidhaahda maaha, laqad ra'ista, ra'iis baad cilmiga ku noqotay. Sidaa maaha. Subxaan Allah, wuxuu ku leeyahay dee cilmigu wuxuu u yeelanaya camal. Hatafa alcilmu bilcamal, fain ajaabahu waila irtaxal. Hatafa alcilmu bilcamal, cilmigu camal buu u yeelanaya. Salaada haddaa baratid waa inaad tukataa, soonka haddaa baratid waa inaad tukataa. Cilmigu camal buu yeelanaya, hadduu waayo waa iska guuraya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusaale midka ugu wanaagsan buu ka bixiyey dadka cilmiga leh ee ku camal fala. Wuxuu sheegay inay iyagu yihiin kuwa indhaha leh, wuxuu sheegay inay yihiin kuwa qalbiga leh, wuxuu sheegay inay iyagu yihiin kuwa caqliga leh, kuwa cilmiga leh. Wuxuu sheegay kuwa addoomihiisa sida dhabtaa uga baqay inay yihiin, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, darajo inuu kor u qaaday. Wuxuu sheegay inuu markhaati gashtay oo wax laga markhaati kaco wixii ugu weynaa iyo cid markhaati lala furo ciddii ugu weyneedoo Alle subxaana wa tacala iyo malaa'igtiisa. Intaasoo dhan markuu sheegay, haddana cagsiga qofka aan cilmiga ku camal falin, tusaale midka ugu xun Ilahay wuxuu ku sheegay inuu ey yahay. Ilahay wuxuu ku sheegay dameere inay yihiin. Ey buu Alle subxana wa tacala ku sheegay. Famathaluhu kamathali lkalb, ninkii aayadaha Ilaahay la siiyey ee fansalakha minha faatbacahu shaydaanu fakana min alghaawiin. Famathaluhu kamathali lkalbi ba, ey carabka laalaadinayo oo kale wey. Marna dameeraa lagu sheegay. Mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Macna male marka qof cilmigu hadduusan camal uusan la socon, macna male. Waa inaad ku camal fashaa, aakhirana naarta waaba lagu horumarinaya. Wacaalimun bicilmihi lam yacmala mucadabun min qabli cubaadi lwathan. Caalim aan cilmigiisa ku camal falin waxaa la cadaabayaa intaan kuwa wathanka caabudo intaan la cadaabin baa la cadaabaya, walciyaadu billah. Cilmiga marka inaad ku camal fasho, qofka daalib cilmiga ah edabtii cilmiga iyo samtigii cilmiga iyo dhaqankii cilmiga inuu leeyahay. Hadda waxaad arkaysaa, subxaan Allah, oo badan, dad badan oo waa daalibatu cilmi lagu leeyahay, male akhlaaqdii culummada. Daalibatu cilmiga waa ka yaabaysaa waxa isu u dhaqmayo. Ya akhi, ixtarim alcilm, cilmiga ixtiraam, camalkiisa laga arko, ha laga arko. Maaha cilmigu mar haddaad khamiis gashatay ood gaabsatay khamiiska, cimaamadna aad madaxa ku duubatay ama koofiyada aad saaratay, macnaheedu maaha inaad khalaas jaawasta alqantara. Maxaa saa maaha, saa maaha. Gabadhuna hadday mar xijaabay waaweyn qaadatay, maaha inay bes cilmigii dhammaysay, maaha. Camal buu baahan cilmigu. Wain uctiita, haddii lagu siiyo, fiihi, cilmiga dhexdiisa, tawiila baacin, baac dheer haddii aad ku yeelatid, gacantaadu ay cilmiga ku dheeraato, tawiilulbaac baa la yidhaha qofka cilmiga badan. Wa qaala annaasu, dadku ay ku dhahaan, innaka adiga qad calimta, waad baratay cilmigii, falaa ta'man, aamin ha ka noqon su'aal Allahi canhu, su-aasha uu Alla ku weydiin doono, bitawbiiqin, si canaan ah. Calimta, waad baratay cilmigii, fahal camilta, ku camal fash? Fara'su lcilmi, cilmiga madaxdiisu iyo halka ugu sarraysa, taqwa Allaahi wey, cabsida Ilaahay. Walaysa maa xaqan, si dhaba looga boqo. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatihi. Walaysa bian yuqaala, in lagu yidhaahda maaha, laqad ra'asta, laqad ra'asta, ra'si baad noqotay, hogaamiyaad noqotay, atbaac baa yeelatay. Macnuhu sidaa maaha. Halkaa cawa inoogu joogo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka wa atuubu ilayk.